Ma ogtahay in nolosha maanta ay tahay natiijadii fikirkii shalay? Haa, fikirku maaha oo keliya maskaxda waxa ku jira. Fikirku waa awood. Fikirku waa jihada noloshaada. Fikirku waa furaha guusha ama fashilka. Maanta waxaan ka hadlaynaa awoodda fikirka. Sidee fikirkaaga uga dhigi kartaa fikir hodan ah? Kusoo dhawaada Goofgar Podcast. Magacaygu waa Ciid. Haddaba, laakiin ka hor inta aynan ka hadlin hodantinimada fikirka, aan marka hore fahanno muxuu yahay fikirku laftiisa. Fikirku waa hadalka aad naftaada kula hadasho. Haddii aad tidhaahdo "ma awoodo", maskaxdaadu waxay hoos u dhigaysaa xoojinta inay wax isku daydo. Haddii aad tidhaahdo "waan isku dayayaa", albaabka cusub ayaa run ahaantii kuu furmaya. Dad badan waxay rabaan nolol wanaagsan, laakiin ma beddelaan fikirka, hab fikirkooga. Noloshaada dibadda waxaa run ahaantii ka bilaabantaa gudaha run ahaantii maskaxdaada. Nolosha run ahaantii dibadda aad arkaysid maanta ee qof kasta oo guulaystay waxay ka bilaabantay hab fikirkiiska maskaxda. Haddaba, oo aan fahanay waxa uu yahay fikirku, aan eegno labada nooc oo fikirku run ahaantii nolosha si weyn u beddela. Fikirka hodanka ah ma aha run ahaantii lacag oo keliya, waa sida aad wax u aragto fursadaha. Qofka leh fikir hodan ah wuxuu arkaa xal, wuxuu arkaa cashar marka run ahaantii ay wax dhacaan. Wuxuu isweydiiyaa, "Maxaan ka baran karaa maanta?" Qofka leh fikir sabool ah wuxuu arkaa dhibaato oo keliya. Wuxuu ka baqaa qaladaadkiisa. Wuxuu yidhaahdaa markaasi, "Nasiib ma lihi." Adigu fikirka maanta nolosha muxuu yahay? Si aad u fahanto sida fikirku u shaqeeyo, mudane iyo marwo, bal aan samayno sawir maskaxeed oo fudud. Bal qiyaas maskaxdeennu in ay tahay beer. Haddii aad ku beerto cabsi, cabsi ayaad guranaysaa. Haddii aad ku beerto kalsooni, kalsooni ayaad guranaysaa. Barbaarinta dadka aad la joogto iyo qaab lahaan dadka aad run ahaantii kaa agdhow waxay run ahaantii ay go'aamiyaan qaabka maskaxda run ahaantii ay wax u beermayso ayay saameeyaan. Dooro run ahaantii qofka meesha aad ka helaysid fikrad fiican iyo fikirka togan ee hodanka ah. Akhri waxa run ahaantii ku dhisaya ee kuu sameynaya fikir hodan ah. Dhegeyso run ahaantii waxyaabaha ku anfacaya. La joog dadka aad ka helaysid hodantinimada fikirka wanaagsan ee kaa dhiga qof run ahaantii himiladiisa gaara. Haddaba, su'aasha weyn waa sidee si dhab ah run ahaantii uga dhigi kartaa fikirkaaga mid hodan ah? Haddaba, isweydii marka ugu horeysa, waa inaad ku bilowdo run ahaantii saad u heshid hab wanaagsan oo run ahaantii fikir wanaagsan ah. Waa inaad ku bilowdid hadal wanaagsan naftaada aad kula hadashid, naftaada aad baratid nafla hadalka shakhsiga. Subax kaste ku bilow: "Maanta maxaan horumar samayn karaa?" Qor yoolal cad, go'aan cad. Haddii aad garan weydo run ahaantii meesha aad rabto, waxaad noqonaysaa meel kasta run ahaantii ayaad ku lumaysaa. Haddaba waa inaad ogaataa meesha run ahaantii aad rabto, aad doonayso inaad gaadhid. Baro qaladaadkaaga. Qaladaadku maaha guuldaro ee waa run ahaantii macallinka qarsoon. Haddaba, si aad u aragto sida ay run ahaantii tani u shaqaynayso noloshu dhabta ay, aan kuu sheego qiso dhab ah oo gaaban. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah. Had iyo jeer wuxuu ku celcelin jiray, "Anigu ma ihi qof guulaysta." Noloshiisu way istaagtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu run ahaantii bedelay hal kelmad. Wuxuu ku dhawaaqay, "Wax waan baran karaa, wax waan bedeli karaa." Dhowr sano kadib Wuxuu noqday qof dadka run ahaantii kale ku dhiirigeliya inay yeeshaan hab fikir hodan ah. Hodantinimada fikirka ayuu ku dhiirigeliya dadka kale. Haddaba su-aasha weyn waxay tahay, maxaa isbedelay? Ma ahayn nasiib, ma ahayn mucjiso. Waxa isbedelay waa hab fikirkiisa hodantinimada ah. Haddaba wakhtigu run ahaantii wakhtigu waa muhiim qofku inuu fahmo, ka faa'iidaysto. Haddaba waxaan soo gaarnay ugu dambayn, waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduuciina maanta. Aan ku xidhno fariin run ahaantii qalbigaaga taabanaysa. Mudan iyo marwow, noloshu waxay ku bilaabantaa fikir wanaagsan oo hodantinimo ah. Fikirkaaga maanta waa run ahaantii waa noloshaada berri. Maskaxdu waa hanti, fikirkaagu waa jidka aad ku maraysid. Adigu waxaa tahay darawalka wada. Haddii aad run ahaantii ka heshay mawduuca maanta, la wadaag walaalaha kale. Haddaba saa iyo waxaan leeyahay nabadgelyo.